Nin qura baan salaamaya, suldaanku baan salaamaya. Ama suldaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu farxsanayna Suldaan Siciid joogo. Waxay taasna tusisaa inay Somaliland midoobayso, inay soo calaamad fiican Suldaan Siciid joogo. Insha Allah Professor Cali Khaliifna ka dambe ka soo qeybi doona buugga ku xiga, insha Allahu tacaala. Intaa waxaan u mahadnaqayaa inaabtiday oo ii gacansiisay, waan u mahadnaqayaa subxaana wa tacaala. Ballankanaan lahaaye waan degdegsanaaye. Horta waxaan ii sheegayaa inaabtiday waa mahadsantahay. Intii loo mahadnaqay ee buugga wax ka qabatana waxaa inaabtayaashay bay ahaayeen. Halkaa waxay ku tusisaa Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi Hargeysa waxba u oolin markaan anigu qayb maasha waa mahadsantahay. Professor Maxamed Siciid Gees horta caawa uu is yaro kashifo, wuxuu odhan jiray marka hore isku kalaas baynu ahayn, laakiin hadduu mar surwaala la noqday isku kalaas 2 sano iga horreeyey. Waxaan laakiin isugu iman jirnay carruurnimadeedii gurigii Qaalib Barre Xandule ee Suldaan Ismaan Kooshin dhashay, isna aayo way ahayd, ana habaryar bay ahayd. Halkaasaanu wiigan. Taas waxay kutusayaan reer Somaliland family ahaayeen, family aynu nahay ayay taas ka markhaati kacaysa. Gurigaasaan isku iman jirnay aniga iyo Professor Gees. Professor Gees wuxuu qabtay wax badan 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 buu dalkan u qabtay. 93-kii ayaan anoo ka imi markaa dalka soo siyaartay ayaan la kulmay. Waxay ahayd markii ay Hargeysa Somaliland baaxadegaysay ee dagaalkii sokeeye Cigaal lagu waday balaadiya bay ahaydoo waan la kulmo. Waxaan ku yidhi, Maxamedow, dee dalka ha ka tegine, wax ka qabo arrimaha. Wuxuu igu yidhi, reerkii baan dibadda geynayahay, markaan reerka soo dejiyo waan iman doonaa buu yidhi. Tii buu kaga dhawiyey. Wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Jumaac Cigaal, waxaa gacantiisa midig buu ahaa. Wuxuu ahaa distoorka imanka aanu samaysanay ninkii sameeyey buu ahaa, raggii sameeyey. Xusbiga Udub wuxuu ahaa raggii aad ka shaqeeyey buu ahaa. Si ay inantuu sheegtay, Nigeria stylekaynu qaadanay, maaliyad buu ka shaqeeyey. Buuggii markuu khaarijka joogay, Somaliland Facts and Figures, isagaa qoray, waa kii u dambeeyey. Wax daba lamala qorin baan malanayahay. Dee Somaliland naanaysteeda idiin sheegayaaye caawa hoos baan odhan jiray caawa, laakiin waa habeen wanaagsan. Waxaan u bixiyey Gentleman Dila baan bixiyey, Gentleman Dila. Nin wanaagsan oo xishoonaya, inan wanaagsan way ku dhimatay. Waxaa ragga waddanka wax ka qabta waxaa ka maaha, Ilaah u naxariistee, marxuumkii la odhan jiray Fagare. Fagare oo inagu dhagabeelay oo Kulmiye ku-xigeen ah ayaa haddana indhii ku dhufteen. Riyaalaha dhunta waxaan ku yidhi, waa Riyaale madaxweyne, ninkan waxay isku hayn jirteen cabinetka isku jiri jireen, waa maanta wuu inagu dhagabeelay, yaa inagu indhabeelinay, ninka kale soo dhaweeyo. Wuu iga ogolaa oo markuu ka dhigay safiirka Faransiiska. Maantana waxay nagu dhagabeelay Gees. Horta saasaa aynu nahayo, dadka intaynu sidii daalada kooka ka muusano ayaynu tuurnaa. Yaa u dambeeyo la tuuray? Wasiirkii biyaha iyo biyaha ee Baashi ee nabadda ka soo shaqeeyey ayaa kii u dambeeye la tuuray ah. Waa inaynu dadka wax tara aynu xasuusanaa, wax tarnaa, maqaamkooda siina. Gees buuggiisu dee maanta uma baahna in la isku qasbee, waa the best seller mu noqoya, halkastaba loo wada taagan yahay. Inaa habaryartayna abaaqa ku dhacdo iga bixin jirtee, anna 50 baan qaaday, 50 baan qaaday. Waxa aniga.
Yidhaaho horta nooma sinna saddex xusbi anigu aada ii jecel yahay, ii sheegay uu qarsanayaaye. Haddaan waan soo baxnay insha Allah buuggiisa waxaan doonayaa iskuullada lagu dhiga ayaan doonaya insha Allah qasab syllabuskaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay caawa habeen wanaagsan, aynu ducaysanana, hala duceeyo, abaarun bayna haysee, hala baxo, dhalinyaradu ha u baxeen, dadka dibadda miyiga oo dhan waa lagu gaajoonayaa. Aynu maalin qaadka iska joojino oon ku tabarucno maalintaa qaadka kharashkii ka soo baxi jiray inaan la siiyo lagu guddida abaaraha la siiyo maalin aan ka sooma qaadka. Saasaan ku talin lahaa. Waa mahadsantihiin. Waan jeclaa inaan la sii jooge badan kalaan leeyahay ifasaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.